Dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waayahan gobolka Bari ayuu ku sugnaa. Waa kan mucaaradkiisi ay ku dhaleeceeyeen oy dhaheen Deni Garowa uu ka guuray Puntland, Boosaasuu ka degay. Waay Siciid Deni marka maalmaha soo aadan Garowe ayuu imaan rabaa. Garowe markuu yimaado muxuu ka samayn rabaa Siciid Cabdulaahi Deni? Garowe marka uu yimaado Deni wuxuu doonayaa inuu baarlamanka khudbad uu jeediyo, waana khudbad dastuuriya khudbaddaasi uu jeedinayo. Khudbaddaasi jeedinteeda keliya hawsha kuma sinna. Siciid Deni waxaa u qorshaysan in golaha wasiirada xukuumaddiisii uu kala daadiyo, isku shaandhayn uu ku sameeyo. Wasiirkee bixi doona, wasiirkee imaan doona, anigu ma garanayo, laakiin macnihii isku shaandhayntaasi golaha wasiirada Puntland uu ku samaynayo mudane Siciid Cabdulaahi Deni maxay daaran tahay? Waxay daaran tahay maadaama Puntland lasoo dhex galay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna idaacadaha caalamka uu u sheegay in ciidamo Puntland ay u joogaan, oo Laasacaanoodna waqooyi bari laga dhisay, oo hadda calanka yacni sawirada la saaraayo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor aan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshaynayo inuu ka dego Laascaanood, walow la taliyaashiisa ay ku dhaheen iyo Geele ha ka degin Laascaanood, inuu tegi doono in kale aan loogeyn, laakiin sawirkiisi la sursuraayo. Waa culays lagu saaraayo maamulka Garowe fadhiya ee Puntland, maamulka waqooyi bari oo la caleemo saaraa. Intaasoo dhan iyadoo ay jiraan, waa kan loo soo diray Xasan Shire Abgaal oo u dhashay Ciise Maxamuud, Aranjan ka midka ahaan jiray ama Aranjan ah, wasiirkii macnihii Puntland ka tirsanaa ahaan jiray, kaasoo Deni ay si xun isugu dhaceen. Hadda ma arkayse Garowe loo soo diray oo Garowe uu joogo uu leeyahay New Puntland ayaan doonaynaa inaan dhidabada u taagno oo aan aas-aasno. Soo ma aragtid? Gadana New Jubbaland, Puntlandna New Puntland. Marka weerarka meeshuu saaran yahay waa la ogyahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu fahmay in wasiiradii lasoo dhex galay wasiiradiisii, in lasoo dhex galay agaasimayaashiisii, in lasoo dhex galay ciidamadiisii, oo qaarkood maalinba meel intay goostaan waan gadoodnay ay leeyihiin. Si marka uu u kala shaandheeyo khatartaasi uu uga barmooso, Siciid Deni wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii golaha wasiirada uu isbeddel ku sameeyo. Marka wasiirada uu isleeyahay waa kuu daacad inuu reebto, uu soo celiyo wasiirada ma arkayse macnihii hadhahadhaada ah oo Xasan Shire Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano iyo ma arkayse Cali Xoosh ay dhex galeen in meesha laga saaro. Anigu marka haddaan warka kuusoo koobo waxaa weeye oo aan kuusoo ururiyo, ma arkayse isku shaandhaynta ujeedadeeda waa sidaasi. Macnihii Denigaaba afgembi ka baqaayaba markaan hadda ma fahmaysa, aadaa loo dhex galay sida xaqiiqada ah, laakiin isagu lacag badan buu la yimaaday. Hadda Imaaraadka markuu tegey lacag fara badan bay soo siiyeen nimanka Imaaraadka ah, lacag fara badan ayay soo siiyeen. Ogow, waxaana meesha macnihii garab taalla Samatar baa qadka ku jira, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Samatar, idaacadda waa kugu soo dhaweynaynaa adoo raalli ah. Ma joogtaa?
Waan joogaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa Aadan oo ah barnaamij daadiyaha ama Soomaalida u taqaan atooraha lugeeya ama Professor Ingiriis. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabka SMC ku xidhan meel kasta dal iyo dibad ay joogaan iyo shanta Soomaaliyeedba. Horey noogu sii gal.
Waay Samatarow, telefoonka wax yar dhegtaada u dhowey adoo raalli ah, codkaaga nadiif ha inoo soo gaadho. Falanqaynta jaamacadda SMC siyaasadda ayaan ku jirnaa. Tan ugu dambaysaan ka soo qabanaynaa. Madaxweyne Deni waayahan gobolka Bariuu deganaa, hadda macnihii Garowe usoo socdaa, kala fadhiga baarlamaanka inuu furo, khudbadda dastuuriga uu jeediyo, laakiin waxa uu ku hoos duugan golaha wasiirada inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Sababta isku shaandhaynta golaha wasiirada ugu samaynayo, wasiirada qaar u eryaayo, maxay tahay sida qorshaysan? Macnihii waa lagu soo dhexgalay miyuu isleeyahay? Damuljadiidaa kaa shaqaysatay miyuu isleeyahay? Maxaad adigu macnihii ku dari lahayd?
Saaxiib, si fiican horta codkayga makuu soo gaaray?
Si wanaagsan.
Arrintaasi waxaa is leeyahay Deni horta siyaasadda Soomaaliya markii la yidhaahdo waa qof aan waxba ka ahayn. Qofku shar iyo khayr markuu leeyahay midkood baa la odhan karaa siyaasadda Soomaaliya waxbuu ka gooyaa.
Deni qof shar iyo khayr leh midkood ma aha, waxaana caddeyn u ah qofka siyaasadda markuu soo gelayo Puntland ama dowlad goboleedka Puntland si kale haddaa u dhigo, siyaasadda ugu weyn waxay ahaan jirtay sidii qofkii xaggaa jooga Garowe uu Muqdisho uga noqon lahaa madaxweyne Soomaaliyeed bay ahaan lahayd. Taana waxaa loo mari jiray in la wanaajiyo Soomaalinimada, in la qurxiyo Soomaalinimada, oo qofka stateka ka ah madaxweynaha uu Soomaali inta badan u abaal sheegan jiray ama inta badan Soomaali bunbuunan jiray, wuxuuna dhowri jiray inta badan Soomaali waxa ka dhexeeya. Deni waa ninkii la soo istaagay Puntland waa dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day. Intaa markuuna yidhi 4tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaana caguhu ku dheganaa, wuu ka shaqayn waayey Xasan Sheekh Maxamuud, tii ka horreysana caguhu ku dheganaa. Yacni taas waxay ka dhigan tahay dadaalkii uu la soo galay Xasan Sheekh waxay ahayd Farmaajo in meesha laga saaro. Asagaa madal soo istaagay ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay oo yidhi hamigayga iyo hankaygu waa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka tuuro kursiga weeye hamigayga buu yidhi. Qof dhan marka oo markuu qofku isharaxayo uu dal Soomaaliya la yidhahdo madaxweyne ka noqonayo, dalku doona ha ahaado, muhiimaddu waxa weeye qofka dalka iyo diinta inuu u adeego. Qofku wuxuu isku sharaxaa ama han isku geliyaa ummaddiisa inuu u adeego, inuu baahida ka saaro, inuu jahlada ka saaro, dadkiisa inuu wax u qabto, magacana ugu tago buu qofku isku sharaxaa, xil dadweynena u raadiyaa. Deni marka xil dadweyne wuxuu u raadiyey in uu ummadda Soomaaliyeed lugooyo. Imaaraadka aan ognahay buu la shaqaystaa. Hadda waxaa la ii sheegayaa ciidamo caloosho shaqaystayaala inay maalin kasta Xamar iyo isaga dhoofaan meesha la yidhaahdo Garowe. Ciidamadaasi caloosho shaqaystayaasha waxay ka dhex qabanayaan Boosaaso, la garan maayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni golahan isku shaandhaynayo wax kale maaha. Yacni wuxuu is leeyahay doorashadii baa soo dhow, Soomaalinimo lagaa arko, dadkan Garowe jooga oo golaha wasiirada hadda sida Digil iyo Mirifle oo kale, Soomaalida kale, qabiilada kale oo Puntland jooga iyo ku soo dar golahaga wasiirada. Markaad golahaga wasiirada ku soo dartid, isku shaandhee, qaab dowladnimo u dhaqan, alla yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni waa nin dowladnimada wax ka yaqaan. Laakiin waxaa iga daadici la ninkii 4tii sano ku hayay Soomaaliya kama manihin, Puntland Soomaaliya waa ka go'day, ee dadkaas Soomaaliyeed magacoodii iyo sharafkoodii ilhaamo u soo jiiday. Waxaan aad uga xumahay gobolkaas oo siyaasadda u bislaa. Puntland waxay ahayd inta badan dowladda dhexe maamul siyaasaddiisa fahansan, ku tiirsan, bislaaday buu ahaa. Laakiin sanadahan dambe waxaa moodaa reer Puntland in siyaasaddii ay runtii aad u sii daciifay siyaasaddii federaalku lahaayeen. In Xasan 4 sano cagaha lagu dheganaado, 4 sanana la yidhaahdo musharax baan ahoo Xamar baan kursi ka raadinaya, waxaan u arkaa runtii ceeb. Deni wuu isku sharaxi karaa madaxweynaha Soomaaliya, wuu u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxi karaa, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxayo soomaha tii shalay lagu hayay dal madax bannaan baan ahay, Puntland baan ahay, xataa federaalka inay lacag samaysa la diiday, xataa madaxweynihii qaranka in lala shaqeeyo la diiday soo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud shar iyo khayrba waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuuna tegayaa. Taariikhda wuxuu yahayna sheegaysaa. Xaq waxaad ugu leedahay haddaa state tahay ama Koonfur Galbeed ahaw ama Hirshabeelle ahaw ama waxaad ahaytaa Galmudug ama gobollada kale oo Soomaaliyeed ahaw ama Puntland ahaw, inaad la shaqaysiba xaq u leedahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, madal Soomaali u dhantahaa lagu soo doortay. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin Imaaraadka u shaqeeya iyo Itoobiya, ummadda Soomaaliyeedna uma qalmo, mana aaminsana Soomaali inay Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne u dooranayso. Balse hadda wuxuu iskaga waalayo waxa weeye in Soomaali isku soo jeedi, Soomaali doorashadii 3 bilood ka bacdi waddanka doorashu aadayaaye, Soomaali wejigaaga ka gad. Laakiin Deni iyo wax la mida waynu naqaanaa. Denina xigmad ma samaynayso golihiisa inuu ma taqaannaa isku shaandheeyo, waxay micnaha ay samaynaysa male. Waayo qofku markuu siyaasadda saameyn ku leeyahay, siyaasadda ka dhex muuqdo, ummadda Soomaaliyeed jeceshahay buu micno samaynayaa. Deni Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka saameyn badan oo xataa garash ahaan ka roon. Marka waxaa odhan karaa Deni halkaasaan uga baxay.
Waay.
Inaan siyaasaddiisa ka hadlaaba waxay ugu tahay.
Isla Deni annagoo ku dhex jirna ee aqoon-yahan Samatarow, macnihii isku shaandhaynta golaha wasiirada hadda uu samaynayo, ma laga yaabaa inuu ka shakisan yahay oo Damuljudiid ay soo dhex galeen, cabsidaasi uu qabo, mise ra'yi ka duwanaad leedahay?
Golaha wasiirada waxaa laisugu shaandhaynayaa say wararku soo gaareen Qabiilkan la yidhaahdo Ciise Maxamuudka oo Garowe dega baa inta badan golaha inta badan buu wuxuu rabaa markuu isku shaandheeyo golihiisa wasiirada inuu qayb fiican ka siiyo. Sababtuna waxa weeye Deni wuxuu aaminay reerka magaalada u badan Garowe hadduu ma taqaannaa golihiisa wasiirada u badiyo qanaaco fiican inuu ku helayo, maadaama Deni 4-tii sano Puntland hayay, hadda 4-tan sano uu hadda oo hayana ay reerka caasimadda degaan ay dhibsadeen. Inkastoo la odhan karo qabiilada Cumar Maxamuudka loo yaqaan ay la socdaan baa la odhan karaa, laakiin Cali Saleybaanka iyo Ciise Maxamuudku ma rabaan. Sababtu waxa weeye waa dad fahansan Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu Puntland u wado. Marka waa nin aan odhan karo wuxuu iska qancinayaa ama uu qancinayaa qabiilo ku degan oo isla reerkiisaabuu qancinaya. Waxaan odhan karaa tani markii loo fiiriyo waa federaalka iska gabayaa weeye oo inta yaroo ii hadhay ay mashquuliya weeye Soomaali. Laakiin waxaan odhan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni hadduu run sheegayo, magaalada Boosaaso dowladda federaalka ku sugan ina Diyaano ciidankiisibaa jooga, waa wax wanaagsan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa hadduu codkaygu gaarayo dowladda dambe oo imaanaysa ee dhalanaysa in gobolka Bari loo sameeyo maamul ka madax bannaan Puntland. Markaasaan leeyahay Puntland dhaqaalaheedii oo dhan wuxuu galay gobolka Nugaal. Nugaal say u dhisan tahay uma dhisna magaalada Boosaaso, Gaalkacyana uma dhisna. Maxaa keenay? Nugaal waxa weeye reer yar bay u duuban tahay oo Ciise Maxamuud la yidhaahdo. Reerkaasi qofkii kursiga Puntland yimaada hadduusan taladooda ku shaqaynayn, hadduusan Garowe hormarinayn, hadduusan Garowe qurxinayn, hadduusan Nugaal uusan Washington ka dhigayn, qofkaasi Maxamuud Saleybaanka ah inuu kursigaa ku shaqeeyo waa adag tahay.
Waay.
Marka taa waxaan odhan lahaa Soomaali xilligii qabiilka way dhammaatay, xilligii la isku dowladeyn jiray way dhammaatay.
Waay, laakiin Samatarow, Samatarow, adoo raalli ah, Samatarow, adigoo raalli ah, ma arkayse haddii isku shaandhayntan golaha wasiirada Madaxweyne Deni uu samayn rabo uu sameeyo una badiyo Ciise Maxamuud uu u badiyo, midaasi cadaalad miya Puntland qabiilaadka degan sida ay wax ku qaybsadaan?
Reer kasta inuu goostaan kula talin lahaa. Puntland qabiilaadka degan runta markii la isku sheego waxaa degan qabiilo badan. Digil iyo Miriflaa dega oo wax ku leh Nugaasha laftigeeda, Digil iyo Miriflaa dega, Gaalkacyay degaan, Boosaasay degaan, Jareerweynaa dega oo wax ku leh. Ma garatay? Labadaas qabiil baa ugu badan. Waa inuu hadduu Dani run sheegayo, ay soomaalinimadu dhab ka tahay, uu wax runa sheegayo, uusan baasha taratara ahayn, ha qurxiyo oo labadaasi qabiil xaq waxay u leeyihiin sida qabiilada kale ee Maxamuud Salmaan u tartamayaan in deegaanka wax laga siiyo u leeyihiin. Yacni maaha inay deegaanka way degaan, ma garata? Waxna waa in adigu deegaanka leedahay oo deegaankaagu yahay, waxna waa in lagula dego. Reerahaas way la degaan, way la degaan wada Soomaaliya, Digil iyo Mirifle iyo meesha Jareerweyne way la degaan, Majeerteen siiba Nugaal iyo meesha la yaraad Boosaaso way badan yihiin. Anu marka waxaan qabaa in qabiiladaasi wax laga siiyo, hataa hadduusan qabiiladaasi wax ka siinayn inuu hal hal kursi wax u ogolaadaan qabaa booliista wasiirada ku soo daro. Hataa hadduusan awoodin waa in Ciise Maxamuud aan loo badine Maxamuud Salebaanka kale si cadaalada lagu qaybiyaa. Hadday dhici weydo oo sidaa sheegay noqoto Ciise Maxamuud loo badiyo, ila Dani doorasha ku soo wajahan, doorashada dambe ku soo wajahan, hadduu Xamar tago uu kursiga Villa Soomaaliya waayo, Puntland baro waa inuu sii haysto. Tagmada laga leeyahay marka golaha wasiirada in isku shaandhayn laga sameeyo waxaa weeye haddaan Xamar kursi ka soo waayo Puntland baa ku soo laabanaya. Puntland hadduu Siciid Cabdullaahi Deni soo laabto, Puntland way burburtay, waxay la mid noqonaysaa maamulka Kismaayo oo kale ayay noqonaysaa Puntland. Siciid sanadkan haddaysan Majartoonku iska qaban, ay iska saarin, Puntland hadday ku daysa. Puntland hadda gacan kuma jirto, waxay gacan ugu jirtaa niman Imaaraad la yidhaahdo iyo Etoobiyaan ba gacan ugu jirtaa. Marka Deni golihiisa wasiirada waxay xigmad samaynaysaa ama dhadhan golihiisa wasiiradu yeelanayaa markii beesha Jareerweyne Digil Mirifle lagu soo daro. Haddii lagu soo darin waxa micnaha ay samaynaysa garan maayo. Kuwii hore waxaa kama duwan.
Waay. Waay, laakiin waxaad sheegtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu doonayo kursiga federaalka inuu u cararo, haddii uu soo helo waa okay, hadduu waayana inuu kan Puntland sii haysto. Dastuurka Puntland hadda macnihii markii labaad uu ku soo noqday isaga saddex jeer ma ogol yahay in madaxweynuhu ku soo noqon karo?
Dastuurka Puntland kii 98-dii lagu dhisay ay wax ku dhisteen walaalaha hadda loo yaqaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadda waa maamul gooniya, waa maamul goboleed u soo kordhay Soomaaliya, waa wax wanaagsan, waa maamul goboleed midnimada iyo soomaalinimada isku haya. Dadkaasaa wax la dhistay Dhulbahanta sida kale haddaan u dhigay Warsangeli.
Wuxuu dhigayaa axdigu madaxweynuhu inuusan 8 sano ka badan uusan xilka hayn karin. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni Xamar intuu aado kursi ka soo heli maaye, qof Siciid Cabdulaahi Deni dooranaya, inkastoo kursiga Ilaahay bixiyo oo kursigu Ilaahay bixiyo, Ilaahay qofku raba siiyo, haddana Siciid Cabdulaahi Deni saan qiyaasayo, khubraduna qiyaasayaan Soomaaliyeed, qof madaxweyne Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni u dooranaya iyo waxa la mida ma jiraan. Sababtuna waxa weeye taariikhdiisaa la garanayaa, lugooyo waxaan ahayn kama shaqeeyo, shisheeyo waxaan ahayn kama qaadu ma aha. Ninka noocaasa marka Soomaalida madaxweyne ka dhigato, afkiisa iyo dhegtiisuna isma maqlaan. Shalay ninkii lagu hayo weeye qaran baan ahay Puntland, maantana wuxuu ku leeyahay Xamar baan ka sharaxanahay. Lacagtii Puntland Xamar buu ku dhamaynaya, lacagta Puntland oo Xamar uu ku dhamaynayo mugeliyo qabiilada deegaanka degan, muu dadka buuraha ka dagaalamayo Soomaaliyeed oo ciidanka mushaar ahaan u siiyo khaasaska qaba. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa markuu Xamar kursiga ka soo waayo inuu yidhaahdo dastuurkan furaya, waxbaa laga bedelayaa buu rabaa inuu yidhaahdo. Taas hadday dhacdo waa halis. Taa haddii laga hortegin uu Deni Dastuurka Puntland furo, uu yidhahdo waxbaan ka bedelayaa oo lagu daawado, Puntland waa burbudhay, Puntlandna waa kala yacday. Intii yareeda oo ka hadhay Maxamuud Salebaan deganaa nabaday waa ku daysa.
Waay.
Anigu waxaan qabaa Deni afartiisa sano hadduu dhammaysto, afartiisa sano Deni hadduu dhammaysto, waxaan qabaa reer kasta qorigiisa ha qaato, aan iska celin.
Laakiin Waay, falanqeeyo macnihii caalamiya tahay aqoon-yahan Samatarow, laakiin Dastuurka Puntland furitaankiisi waa qasab soomaan mar haddii macnihii waqooyi bari ama Dhulbahante iyagoo Puntland waxla lahaa ay gooni u baxeen, jawaabna laga sugaayey. Marka in dastuurkii la furo waa khasab soomaan marka, oo macnihii yacni Puntland isku shaandhayn lagu sameeyo, qaab dhismeedkii hore iyo kan hadda cusub la kala bedelo, maadaama waqooyi bari macnihii hadda ay ka baxday ama Dhulbahante uu ka baxay sida muuqata.
Taasi waxay ku imaan kardhaa, ay ku hirgeli kardhaa markay uu yimaado hogaamiye daacada, hogaamiye ay ku weyn tahay Soomaalinimada, hogaamiye keliya hamigiisu ahayn Puntland ama Hirshabeelle oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale wax la mida, oo hadduu kaba soo qaad hadda Koonfur Galbeed oo kale ama Puntland oo kale, qof hadduu madaxweyne ka noqdo, kaba soo qaad oo kaba soo qaad hadda Puntland baa madaxweyne cusub yimid. Puntland madaxweyne cusub oo yimaada waa in hankiisu ka wen yahay qabiil, waa inuu hankiisu ka wen yahay qabiil iyo qabyaalad, waa inuu hankiisu ku jiraa Soomaali wax u qabo. Dastuurka noocaasa marka la furayo oo qofkaas Soomaalinimada ku weyn tahay oo hoggaanka Soomaaliyeed uu furayo, waa dastuur ay wax ku leeyihiin Kansool iyo Sanaag, Kansool iyo Sanaag degan, hadduu Eeley yahay, hadduu yahay ma taqaannaa Raxanweyn, hadduu Jareerweyne yahay, hadduu Soomaali kale yahay, Garowe iyo Boosaaso qabiilada ku nool, Digil iyo Mirifle ha u badnaadeen. Haddii dastuurkaa la furayo waa in dadka wax ku yeeshaan Soomaaliyeed ee deegaanka dega, waa in wax ku yeeshaan. Ha markaas waa la oran karaa dastuurka qiimuu yeelanayaa, oo dastuur wuxuu noqonayaa qiimo leh, dastuur wuxuu noqonayaa dadka ka dhexeeya, dastuur Soomaaliyeed buu noqonayaa, state Soomaaliyeed oo wuxuu noqonayaa qiimo leh. Laakiin haddii la yidhahdo Maxamuud Salebaan un talihii u weeye, oo dee hadda Cali Salebaan iyo Dashiishle Puntland waxbay ka dhisteen, weligoodna madaxweyne kama noqon. Dhulbahanta waxbay ka dhisteen, weligood Puntland madaxweyne kama noqon. I don't know, sababtu waxa weeye siyaasadda dowlad goboleedka waa qabiil. Siyaasad dowlad goboleedna sideeda qabiil bay ku dhisan tahay, horumar ma leh, wax kale ma leh. Waa laga yaaba qof halna inuu yimaado. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxay ku hagaagi kartaa, ay sidaan kaga bixi kartaa, in la helo hogaamiye heer federaala oo qab leh oo dalka isku hayn kara, oo nin Soomaaliyeeda aan tuugsan, aan shisheeyaha gacmaha u dhigan, dadkiisa Soomaaliyeed wax u qabta, la tashta. Marka waxaan qabaa Soomaali inteeda kale cageeda ku istaagi kartaa. Laakiin haddii la waayo hoggaan Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya kii yimaadaba calooshiisa iyo ilmihiisa ka fakaraya, uusan dan kale uusan lahayn, dadkiina ay baahi u dhimanayaan, ilmihiisana ay qurbaha joogaan, ilamaha dalka inuu hagaagaya. Dalka waxaa hagaajin kara waa hoggaan fiican. Taana waxaa caddeyn u ah dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dowlado badan baa ka horreeyay rayid ahaa, madaxweyne saddexaad buu ahaa. Markuu dalka yimid, dalkii muxuu isku bedela? Dalkii u hagaagay. Wax kale maaha, waa nin waxay ahayd ka go'nayd Soomaalida wax u qabto. Soomaali marka ayadaa isku jeeda, isku maqan baa la yidhaahdaa. Inta isku maqan tahay, Kenyana dhulkeedii bay rabtaa inay qaadato, Kismaayo iyo halkaa wixii loo gaaro rabtaa inay goosato. Itoobiyana halkaa iyo Seerac bay rabtaa inay la go'do. Warkaasna waa war jira. Soomaali ayadaa isku maqan haddaysa tashan, haddaysa hoggaan dhaba helin. Fiiri.
Ummaddu maxay tashataa? Ummaddu maxay noqotaa? Ummad wax qabsatay, ummad hormadha maxay noqotaa? Waa markay hesho hoggaan wanaagsan. Hoggaanka wanaagsan markay heshana ummaddu waa ismaqashaa. Laakiin ummaddu haddaysa hoggaan wanaagsan aysa haysan, kii filada yimaado soomaalinimada laga uriyana, kii filada yimaado soomaalinimada laga uriyana, haddii qabyaalad lagu ridayo, haddii qabyaalad lagu ceersanayo, uusan dadkii ka shaqayn karin Soomaaliyeed, dee waddanku xaggee u gaaraya? Meeluu gaaraya waddankii male. Marka Soomaaliya waxay ku hagaagi kartaa inay hoggaan wanaagsan hesho.
Qodobka Puntland ugu dambeyn haddaan kasoo dhammaano, Samatarow, Puntland 98-dii ayaa la dhisay, ilaa iyo hadda way shaqaynaysay, maasha Allah. Soomaali badan ayaa u qaxday oo ku badbaaday oo hadda ku nool. Haddaan kaa weydiiye marka, kursigan sooyaalka maalintii Puntland la aasaasay ilaa hadda Maxamuud Saleebaan oo ka mid ah Majeerteen ayaa ku warwareega, ama Cumar Maxamuud ama Cusmaan Maxamuud ama Ciise Maxamuud. Cali Saleebaan oo adeeruha xataa kursiga ma qabsado, dadkaa bariga u badan. Maxaa kursiga Puntland Maxamuud Saleebaan keliya ku warwareejiyey? Soomaalida kale maxaa u diiday?
Soomaalida kale waxa u diiday in mataqaanaa ay de kursiga madaxweyne ka noqdaan waxna ku yeeshaan waa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay ama ay noqonaysaa in markii la dhisayay Puntland 98-dii, dadkii Puntland wax ka dhistay ayse si cadaalad wax u qaybsan. Puntland markii la dhisayay horta laguma dhisin, Puntland markii la dhisayay laguma dhisin mataqaanaa aragti Soomaaliyeed. Puntland aragti Soomaaliyeed laguma dhisin. Puntland waxaa lagu dhisay aragti qabiil. Taas baa marka waxay keenaysaa in Puntland dhismaheeda cadaalad xumo ka timaaday. Cabdulaahi Yuusuf markuu ka soo carooday dowladdii Cabdi Qaasim ee lagu dhisay Carta, markuu yiri ka qaybgeli maayo, bay horta Puntland ku timaaday in la asaaso Puntland. Marka markii la aas-aasayay Puntland, saan anugu ku maqlay, Puntlandta horta Maxamuud Saleebaanka inta la yidhaahdo fikrad ka timid bay ahayd in Puntland waxa la yidhahdo la dhisto. Reerkii markaa la degay oo Harti ahaa, Dhulbahante iyo Cali Saleebaan oo Majeerteena baa loo yimid, iyo qabiilada kaloo yaryaraayo Majeerteen, Cumar Maxamuud ay ku jiraan. Marka wixii lagu dhisabaa waxay ahayd aragti Soomaaliyeed ma ahayd, waxay ahayd aragti qabyaalad oo ahayd Xamarna nimankii Hawiyaha fadhiya oo madaxweyne ka ah, Isaaqiina maamul bay dhisteen, dee annaguna Xamaraan ka maarano, maamul aan dhisano, saasaa lagu dhisay. Dee wax mataqaanaa aragti qabiil lagu dhisayna awalba cadaalad kamaana sugayn. Taa marka waxay keentay qabiiladii kalena ku qabaan, waxay keentay qabiiladii kale awal ila waxa markii fiiri, waxa markii dan guud loo dhisayo oo soomaalinimo loo dhisayo maamulka, qabiil kastaa iska dhex arkaya. Laakiin markii la yidhaahdo caadifad qabiil lagu dhiso, dee qabiil kasta iska dhex arki maayo. Intii markaa ra'yiga keentay unbaa iska dhex arkaysa, intii fikradda ka timid unbaa iska dhex arkaysa. Puntland in la dhisana fikraddaas Etoobiyaan bay ka timid. Cabdullaahi Yuusuf laftigiisa fikrad ka timaada ma ahayn. Somaliland in la dhisana Etoobiyaan bay ka timid, oo Mana Salaawi ninkii la oran jiray, Mana Salaawi bay ka timid. War wayna caddahay Mana Salaawi inuu ka dambeeyey fikradda Juba Puntland iyo maamulkan loo yaqaan Somaliland. Mana Salaawi fikraddu ka lahaa inuu Puntland dhiso iyo Somaliland waxay ahayd in dowlad Soomaaliyeed hadday dhalato ay sacagaheeda ku istaagin. Marka maadaama Puntland Mana Salaawi Itoobiyaankuna qayb ay ka ahaayeen dhismaheedii ayadii Somaliland, laguna talagalay in maamulkaasi Puntland hadduu dhismo qaabka lagu dhisana ay ahayd dee fikrad ka timi shisheeye. Maanta waxay kuu caddaynaysaa Soomaaliya hadda tan federaalka ah Soomaali baa dhisatay, tan federaalka ah Soomaali baa dhisatay, waana garanaysaa maanta labinteedu way muuqataa. Si kastoo loogu kala argi, si kastoo dowladda federaalka siyaasad ahaan loogu kala duwan yahay, haddana waa wax shaqeeyey, haddana wax la taaban karo maanta inaynu dowlad Soomaaliyeed leenahay, inaynu calankeena Qaramada Midoobey yaallo, inaynu maanta dal madax bannaan aynu nahay, waa wax shaqeeyey. Marka Jubbaland, Puntland, waxaan odhan karaa dowladda federaalka intay Puntland jirto ma istaagayso. Inay cagaheeda ku istaagto waa adag tahay, sababtoy tahay Koonfur Galbeed, maamulkan Galmudug, waa dowlad kastoo yimaada waa la shaqeeyaan. U fiirso, dowlad kastoo yimaada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa la shaqeeyaan. Laakiin maamulkan loo yaqaan Puntland waxayse dowlad kastoo timaada Soomaaliya, madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaada, waxayse Puntland ula shaqaynayn. Waa maamul lagu dhisay shisheeye aqligiisii, hataa hanti Soomaaliyeed laguma dhisin. Marka waxaan qabaa Puntlandta in dib loogu laabto Aad bay u adag tahay. Sababtuna waxa weeye, Puntland haddii la yidhaha dib baa loogu laabanayaa, inta hadda wada joogtaa kala tegaysa. Marka anigu waxaan qabaa inta hadda Maxamuud Salebaanku dego waa hal gobol iyo bar, waa Boosaaso iyo Gaalkacyo, Nugaalna waa meel iska yareen, inay intooda imaansadaan. Soomaalida kalena waxaan odhan lahaa dadkaasi dad wax nii ogol maahee, deegaanadiina ku laabta oo wax ka dhista. Siba reer Koonfur Galbeed waxaan odhan lahaa ku laabta Koonfur Galbeed, ayadaa nii baahan. Cashuurta Puntland gelinaysaan Koonfur Galbeed geliya.
Right.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.